Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad naga dhehanaysaan waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeynayno ama aanu kusoo qaadanayno xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka jirta guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo abaarta lagu jiro. Maanta waxaa barnaamijkeenan marti noogu ah waa wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo aan waqti xaadirkan ku sugannahay xafiiskiisa, annagoo gudaha xafiiskiisa ku wareysanayna su-aalo la xidhiidha xaaladda siyaasadda iyo xaaladda abaarta. Wasiir, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Waan ku dhawahay, waadna mahadsantihiin Maxamed, aad iyo aadna waad mahadsantihiin aadna soo booqataan. Waan soo soconaynaa.
Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aada noo hurtay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad warbixin guud ama kooban naga siisaa xaaladda siyaasadda uu deegaanka waqti xaadirkan uu ku jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Maxamed. Runtii waa su-aal ballaaran weeyahan. Xaaladda waddanka ku jirana dhinacyo fara badan baan kaga imanaynaa. Guud ahaan waddanku waa nabad weeyahan. Xaalad abaareed aada u kulula wuu ku jiraa. Abaarihii hore lasoo mari jirayna aad iyo aad uga duwan. 40 sano in ka badanna abaartan oo kale aan waddanka soo marin. Waxaa la dhihi jiray magacyaa loo bixin jiray abaarahan. Abaarihii hore waddanka soo mari jirtay, laakiin abaartani magac loo bixiyo waa la garan la'yahay, maxaa yeelay isku sibay wax walbaba u saameysay. Waddankiina hal mar bay ku wada habsatay. Awal hore waa loo kala baxsan jiray, gobollada qaarkood baa ka badbaadi jiray. Marka waa abaar aan la garanhaynin kolley magaca ku habboon ee la qaadan doono. Abaartaas waddanku waa ku habsatay, waana ku fadhidaa. Guud ahaan sida kale waddanku waa fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax balaayahana kama jirto. Dagaaladii waqooyiga ka socdayna Ilahay waa naga joojiyey. Xaggeenana kolka horeba nabad bahdo, wax dagaalaha kamaysan jirin. Nabad weyn, wax dhimi jiraan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay wasiir. Saa ka shanqarisay, iyadoo lagu jiro xaalada abaareed oo adag, haddana waxaa jira sawaxan siyaasadeed oo deegaankeena ka dhex buuxay. Bal arrintaa ka waran, seed u aragta?
Sawaxanka siyaasadeed ee aad tilmaantay, guud ahaan horta sawaxan weyn oo la dhihi karo sawaxan weyn baa jira ma uu jiro, laakiin haddii laga tegi waayo magaalada Jigjiga way jiraan shanqaro aan waaweyneyn oo ka yeedhahaya way jiraan. Shanqarahaasna waxa weeyaan sababtoodu waxaa weeyaan dad si khaldan uga faa'iideysanahaya jaaniska fiican ee Ilahay duldaanka maanta Soomaalida uu siiyey ayaa jira. Muxuu ahaa ay u cuntami leedahay wanaagga fara badan iyo hanaanka loo socdo maanta, dad ay u cuntami laayihiin way jiraan. Laakiin hadda dhib weyn oo la dhihi karahayo waa sawaxan siyaasadeed oo waddanka hadda dhib ku hayaay guud ahaan ma uu jiro. Laakiin way jiraan afraad iyo shakhsiyaad gooni ahaa oo iyagu dee sidooda kolba meel uga dhawaaqaya way jiraan. Dadkaasina waxa weeyaan dee iyaguna xaq bay leeyihiin, sharciguna xaq buu leeyahay. Iyagu xaq bay leeyihiinoo dee waxay cabiranhayaan si nabadgelyaha oo hanaanka sharci waafaqsan inay ku cabirtaan bay xaq u leeyihiin. Dee sharciguna xaq wuxuu leeyahay wixii qabtaa in lagu fuliyaa ayuu isaguna xaq ayuu u leeyahay.
Wasiir, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa jira gurmud kala duwan iyo gargaar kala duwan inay xukuumaddiinu ay haatan ku howlan tahay ina wado, walow dad aada u tabaaleysan gurmud kala duwan la gaadhsiinayo. Marka gurmudka xukuumaddu wado, waxaa jira dad saluugsan gurmudka iyo sida aad abaaraha uga jawaabeysaan. Marka seed u aragtaa bal arrintaas?
La yaabi mayno, waxay doonayeen inaan ku fashilano oonu ku baabaano ayay doonahayeen, oo inaan waxa weeyaan hoos marto ayay doonahayeen. Laakiin dee siday doonahayeen way noqon weyday. Marka inay ka saluugaan oo qayliyaan dee lala yaabi mahayo. Xukuumaddu diyaar garowg dhammaystiran bay ka samaysay. Mana aha keliya tahay heer deegaan mehe, macal heer federaal. Waad ogtihiin inuu ra-isul wasaarihii waddanka u yimid, madaxweynihii waddanku inuu yimid, UN ta ku-xigeenkiisii guud inuu yimid, hay-adihii kale yimaadeen, safaaradihii inay yimaadeen, rijinadii kale madaxdoodii badankoodii inay inoo yimaadeen. Marka waxaa isu qaban kari la keliya taha abaarta dhacda intay leegtahay baaxadeeda iyo hanaanka looga wajahay ee dadkeeni looga samata bixinahayo ayaa mucaaradkii u cuntami kari laha. Iyagu waxay jeclaysanaan lahaayeen oo ay doonahayeen inay noqoto arrin la qarinahayo, la dhuuminahayo, undertable ahaa. Marka si halkaa ay uga helaan janis iyo faa'iido ay xukuumadda wax kaga sheegaan ayay raadinahayeen. Markay arkeen tii meesha inay ka baxday, wixii inuu yahay secretary generalka guud ee qaramada ber joogay, ilaa iyo ra-isul wasaarihii waddanka, madaxweynihii waddanka, madaxdii ee kaladii kale duldogaanka Soomaalida, sida lasugu wada tashaday ee loo wada rucleynayay markay arkeen, dee siday doonahayeen hadday noqon weyday inay markaa wax ka sheegaan la yaab ma laha, oo wax la arki jiray weeye.
Waa mucaaradna shaqadiisu waa keliyata waxa weeyaan inuu isagu meel uu wax ka sheego, inuu raadsado un weeyahan. Laakiin halka arrin ee ka khaldan waxa weeyaan de xaqiiqada lama qarin karhayo, sacabana laguma qarin karhayo. Musiibada intaa la eg ee dhacday, su-aashu waxay noqon doontaa: dad intee leeg baa nagaga dhintay, maxaase nagaga dhimanin? Su-aasha u muhiimsan taa unbay noqon doontaa un. De hadday xaaqa noqoto, dadkii way naga xaqdanana, de waxay sheegayaan baa jiri doona. Hadduu dadba nagaga dhiman waayo, de wixii Ilaahay sidii caadi loo dhiman jiray iyadu waa meesheeda. Laakiin gaajo darteed hadduusan dadba inooga dhimaninna, de waxaan sheegaynaa run noqon doonta un.
Mudane wasiir, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sawaxankan dambe ama shanqadhahan maalimaha dhanka siyaasadda ee ka jira deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, muxuu salka ku hayaa is leedahay adika shakhsiyan fikirkaaga?
Kursi sal ku hayaa wax qarsoonna ma aha. Rag doonahaya dee kursiga inay ku fadhiistaan oo u muuqdo kursigu weyahan oo keliya taa, wax intaa ka baxsanna ma uu jiro. Dee kursiguna waa iska meerto waana wareegto. Shalay qaarkood baa ku fadhiyey, daraadna rag kalea ku fadhiyey, maanta dad baa ku fadhiya, berrina kuwo kalea ku fadhiisan doona. Nina kursigu lama uusan dhalanin. Laakiin de ruux markii xilka uu waqtigiisa uu ka tago, uu ka dhammaado, laba mid buu kaga falcelin uun. Dee nin u arkaya inuu shaqaale dowladeed ahaa oo mas-uul dowladeed ahaa oo dadka adeeg u bixinahayay, muddadii ay dowladdu u idmataynana ee u garataynana dhammaystay, markaa uu mudan yahay inuu wixii kale de ku mashquuli iyo wixii kale uu qabsanayo inuu qabsado, iyo dee nin u arkaya waxaan inuu isagu la dhashay ee ahayd laba gooraba inuu isagu uu ku fadhiyo weligii allihii. Dhibaato taagan waa taa un weyahan. Kursigana waa kursi muddo lagugu talagalay baad fadhiy, muddadii lagugu talagalay markay kuu dhammaato, waxa adiga kula jiraya waxaa weeyahan in aad tiraahdo muddadii la igu talagalay adeegayga noocaasu ahaa. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dad xilligii ay shaqada gacanta ku hayeen dhaliilo fara badan korkooda ay saareen, calaam su'aal fara badan baa korkooda taagnayd. Qaarkood waxaa ku jira, wada ogtihiin, in lagaga tallaabo qaaday ayaa ku jira khaladaad ay galeen dartood. Qaarkood waxaa ku jira dee hanaankii la socon kari waayey, iyagu si kale aragtidoodu ay noqotay. Wax fara badan bay isugu dhex jiraan. Marka sawaxankan waxaan u aragnaa oo keliyata inuu yahay uun sawaxan kursi, wax ka badanna inuusan ahayn. Ruux lama dilahayo, ruuxna lama dhacahayo, ruuxna jeelo looma sii wato. De ruux isagu cagihiisa ku doonta oo de sharciga isaga cagihiisa ku doontaa, de sharcigu xaq wuxuu leeyahay in isagana la fuliyo. Laakiin haba yaraatee wax la dilahayo iyo wax la boobahayo iyo wax la xidhahayaay ee si guud uma ay jirto. Waana wanaagga maanta Ilahayna siiyey ayay taasina kow ka tahay.
Ugu dambeyntii, maxaa lagu samata bixin karaa bulshada iyo xoolaha ayaa is leedahay?
Waxaa lagu soo tabixin karayaa, Maxamedow, inaga oo isku watashana kulligeen. Waxaa jira laisku khilaafi karo iyo waxaan isku khilaafi karaynin. Arrimahan oo kale markay yimaadaan, muxaafid iyo mucaarid intuba inay isku tashadaan oo isku mid ka noqdaan ayaa samata bixin u noqon kartaa. Arrimaha qaarkood u baahan in laisku khilaafanana inaan kala duwanaa ayaa u baahan arrimaha qaarkood. Arrimahan oo kale waa arrimo masiiriya, waa lafdhabarkii shacabkeenni bay taabanaysaa. Inaynu isku si uga jawaab celino oo nin walba wuxuu u qaban karaya shacabka maanta musiibada ay ku dhacday inuu u qabto ayaa faran. Arrimaha qaarkood markaynu abaarta ka baxno, hadan doona ciyaaraha qaarkood aan sula soo noqono, laakiin xilligan oo kale ruuxa qaylqaylinhaya ee hal caagad oo biyaha aan sii wadin, u fiirso, hal caagad oo biyo ah, hal jeergaan oo saliid ah, hal kiiloba, hal kiilo oo timir ah aan sii wadin, haddana halkan uun ka qaylinhayaay, waxaad moodaa inuusan fahmin wadadii maanta isaga looga baahnaa, doorkii looga baahnaa inuusan fahmin ayaad moodaa. Xilligan musiibada iyo xilligan iskhilaafi karaynaa aynu kala duwno. Waxaynu iskhilaafi karaynaa markaynu shacabkeena kala soo baxno abaaraha iyo musiibooyinka aynu kala soo baxno, ayaynu waxyaalo fara badan ku kala aragti duwanaan karaynaa. Laakiin taas iyada haddii aynu isku si u aragno, de xukuumaddu dadaalkeedii way muuqataa. Haddii hadda halkan aan kaaga tiriyo waxqabadka dowladdanana, waxaa weeyahan waxaa laga yaabaaba dee in fara badan oo kamid ihi inaynu xog bahaynin baa laga yaaba, aynu xogtaba haynin. In fara badan oo kamid ah kursi baa u muuqdo, waxa la sheegayaba isaga umaba taalaba. Dadka hadda ay naga saameysay si guud abaartani waa 3.3 million ruux ba hadda toos inooga taabatay. Fiiri, 3,300,000 dad ka badan ayay si toosa abaartan inooga saameysay, si toos ayay u saameysay. 84 degmo oo 93dii degmo ee deegaanka Soomaalida kamid ahayd yaa abaartani maanta ka taagan tahay. 84, fiiri, toddoba degmo mooyaane degmooyinka intoodii kale oo dhan calashaan waxa weeyaan abaartan uu ku habsata weyna ku fadhidaa. U fiirso dadka noocaas ahaa, gurmud intee in leeg baa gaadhay. In dowladda lagu xisaabtamaa xaq baa loo leeyahay, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo maxaa xukuumadda soo galay oo arrinta abaaraha kusoo galay ama iyadu ay u tala gashay, sideese loo gaadhsiiyey dadka in la yidhahdo. Taasi waa su-aal xaq loo leeyahay. Laakiin in iyada oo kursi lagu socdo Oo kursi ruux uu u muuqdo inuu waxa weeyaan uu lugta kusii xaadhaa, waxa weeyaan abaar baa jirta iyo kana sidan ah, waxa weeyaan sax ma ah.
Ugu dambeynta, mudane wasiir, maxaad ugu baaqaysaa bulshada dhanka abaaraha in laisku gurmado ama la iscaawiyo? Maxaad fariin u diraysaa, baaq?
Wariye Maxamed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabkanaga kolkii horeba si fiican isu sii abaabulay ee abaarahan iyaga isku tashaday, halkiina kasii xoojiya, halkiina kasii wada ayaan leenahay. Haddii bishii koobaad iyo bishii labaad aad dadkiina usoo gurmanayseen, intii ama ganacsato ahayd ama qurba joog ahayd ama si uun wuxuun ugu bixin karaysay, maanta sii labalaaba ayaanu leenahay. In allaale intii kale wad shacabka wax taraysanuna waxaan leenahay, shacabkaaga maanta maalinu kaaga baahan yahay, horena kuguma soo marin, dibna say kugu soo maray Ilaahay baa og uun. Marka wixii aad dadkaaga tari karayso maanta yaan laga hagranin baan leenahay. Si guudna waxaan leenahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, midnimadeenana aan ilaashano, laba shay aanu ku dadaallo, amnigeennana aynu ku dadaallo. Waa arrinka koobaad aynu ku noolnahay. Ninka maanta ka hadlahaya meelahan ama shirarka ku qabanaya, amniga jira dartiibuu ku qabanaya. Waan is ognahay inaan waxa weeyaan xilliyada qaarkood xitaa niyadooda inaynan kusoo dhici karahaynin inay arrimaha qabsadaan, waa la ogyahay. Marka amnigeena aan ilaashano, wada jirna aan wax ku wada qabsano, xilliyadana aanan kala duwan oo musiiba maanta shacabkeennii ku jiraaye, bal xilliga masiibada lagu jiro aynu wada jir u muujino ka hortageeda. Marka roobka Ilaahay ina siiyana, abaartan ka baxnana, arrimaha aynu markaas isku khilaaftami karayno aan markaas la soo noqonaan leenahay. Midnimadeena aan ilaalino, amnigeena aan ilaashano ayaan leeyahay.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, bal dhanka abaarta dadaaladan aad wadaan xukuumadda, mid iyo laba adoo noo faahfaahinaya waxyaabaad ka qabatay dhanka abaarta.
Waad mahadsantihiin, Maxamedow. Abaartani waxay saameysaan sheegnayba in ka badan 3,300,000 oo ruux ayay saameysay. 84 degmo oo kala gedisanana way ku habsatay. In ka badan 1949 goobood oo kala gedisan oo 84-taa goobood degmo ka tirsanana si gooniha ayay ugu sii fadhiisatay oo ugu dhacday. Abaartan waxay inaga dishay ilaa iyo hadda xoolaha si guud u dhintay waa 977,836 neef ayaa ku dhintay ilaa iyo hadda, oo isugu jira saddexdii meersi ay Soomaalidu ay dhaqan jirtay ayaa ku dhintay. Waxaa jira haddaba gurmad ee dowladdu iyo jawaab celin ay dowladdu sameynayso ayaa jira. Gurmadka iyo jawaab celinta dowladdu ay sameynaysa ay u kala duwan yihiin. Kow waxaa ka ahaa biyo dhaan loo sameynaya ayaa jira dadka. Dadka loo dhaaminaya ay waxa weeyaan 2,678,233 xubnood ayaa loo dhaaminayaa. 2,678,233 qof ayay dowladdu si toos ah gurmida biyo dhaamin ayay ugu sameynaysaa. Booyadaha ilaa hadda noo dhaaminhayaa kuwa gacanta dowladda toos uga baxa ahay waxa weeyahan waa ugu yaraan 237 booyadood. 237 booyadood ayaa dowladdu si toos aha ugu dhaamisa oo gurmadkan ay kaga jawaabaysaa. Booyadahani waa kuwii waaweynaa ee 120-ka foosto ee qaadahaya weeyahan. Hal mar markii meeshii ay hal midab tagto, shafuuq iyo qabow fara badan ayaa ka yeedhahaya. 24 booyadood waxa weeyaan hay'ado gooniha ayaa gacanta ku haya. 15 booyadoodna waxa weeyaan shakhsiyaad sidooda ugu jirnaxay uguna gurmanaya dadkooda ayaa gacanta ku haya. Haddaan u nimaado dhanka jawaab celinta ee raashinka dowladdu ay qaybinayso, raashino aad fara badan ayay dowladdu qaybinaysaa. Raashinadaasi laba nooc bay isugu jiraan. Mid waa kii joogtada ahaa ee awal horeba socon jiray ee WFP gacanta ay ku hayn jirtay. Midna waxa weeyaan waa kan gurmadka ahaa ee hadda abaartan lagaga falcelinayo, ama ha ka timaado khasanada xukuumadda ha ka timaado, ama wixii kale ee nala soo gurmadka inoogu yimid ha noqdaan, hadday yihiin rijinada kale iyo hadday yihiin wax ka baxsanba ha noqdaan. Guud ahaan waxaa laga jawaab celiyay 89 degmo ayaa la gaarsiiyey raashinka. 89 degmo ayaa raashinkan gurmadka ayaa la gaarsiiyey. Taa macnaheedu waxaa weeyaan afar degmo mooyaane dowladdeegaanka Soomaaliya dhammaan degmooyinkiisii raashinkii gurmadka waa la gaarsiiyey weeyaan. Waxaa ka faa'iideystay in ka badan 115,000 oo qoys ayaa ka faa'iideystay. 115,000 oo qoys ayaa ka faa'iideystay. Raashinkan gurmadka ee la gaarsiinayaan wuxuu u kala qaybsan yahay sidan soo socota ayuu qaybsan yahay. Bariis waxaa la raray oo la gaarsiiyey oo la qaybiyey 27,254.5 kiintaal ayaa la qaybiyey. 27,254.5 kiintaal ayaa la qaybiyey ilaa hadda oo bariis ah, oo ahaa kii dowladdu si toos ah ee abaartan uga jawaab celinaysay. Ma aha kii WFP da iyo kii kale midna ma u ahaa, ee waa kii toos gurmadkan hadda loogu talagalay weeyaan. Sonkor waxaa la qaybiyey 12,808 kiintaal ayaa la qaybiyey. 12,808 kiintaal oo sonkor ah ayaa la qaybiyey ilaa iyo hadda. Boorash waxaa la qaybiyey 3,746 kiintaal oo boorash ayaa la qaybiyey.
Daqiiq 3322 kintaal ayaa la qaybiyey. 3320 kintaal oo daqiiqana waa la qaybiyey. Saliid 5512.295 kintaal ayaa isna la qaybiyey oo saliid ah ayaa la qaybiyey. Caano 512 kartoon oo caanaha ayaa la qaybiyey. Biscuit oo weliba ahaa kii nafaqaysnaa ugu yaraan 1022 kartoon ayaa ilaa hadda la qaybiyey. Timir 1450 kartoon ayaa la qaybiyey. Intaas waxa weeyaan waa inta la qaybiyey ee dhacday weeyaan. Inta hadda la raray ee maalmaha la qaybinayo, shalay ilaa iyo maanta ay tahay in la qaybiyana, waxa weeyaan sidan soo socota. 70 degmo ayaa hadda raashinka loo raray wareegan dambe. 70 degmo ayaa loo raray si guud. Bariis waxaa la raray 14,989 kintaal ayaa la raray oo hor leh oo kii hore la qaybiyey aan ahayn. Sonkor 14,989 kintaal ayaa sonkor hadda la raray oo ay tahay in la qaybiyo maalmahan. Saliid waxaa la raray 10,750 kartoon ayaa la raray. 10,750 kartoon ayaa la raray. Waxaa ka faa'iideysanaya oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan raashinkaas faraha badan ee la raray hadda wareegan u dambeeya 357,534 qoys ayaa loogu talagalay. Waa 357,534 qoys ayaa loogu talagalay in raashinkaas hadda uu gaadho. Waxaa jirtay oo iyadoona intaa garab socota qaybinta lacagihii tooska ahaa, lacago kaash ah oo toos oo loo qaybin ayaa jira. 15 degmo ayaynu waxaynu ognahay in loo qaybiyey. 15-ka degmona waxaa loogu xushay, waxaa loo gartay inay yihiin degmooyinka ugu sii daran ee ugu mudan maanta in kaashka laga qaybiyo, iyagoo la fiirinaya xaaladda suuqooda, xaaladda incomekooda, xaaladda abaarta, dhan walba iyagoo la fiirinaya. Waxaa loo gartay 15-ka degmo in iyaga laga qaybiyo lacag kaasha oo toos ah. Lacagta la qaybiyey waxay dhannayd 255,417,727.76 bir ayaa la qaybiyey. Waa lacag aad iyo aad u fara badan oo rubuc milyan, rubuc bilyan ka badan. Dadka ka faa'iideystay waa 311,683 qoys weeye. 311,683 qoys ayaa iyadana ka faa'iideystay oo 15-ka degmo ee ku fidhsanaa oo ku kala qaybsanaa. Runtii waxaa la dhihi karaa lacagtaasi waxay wax ka tartay, wax fara badan bay wax ka tartay. Dadku xoolihii lagama iibsanhaynin, dee xoolaba kuma soo hadhin, wixii kusoo hadhayna wax dee kor loo qaadi karaya ama sariir la geyn karaya maysan hayn. Marka xilligii loogu baahnaa baa lacagtaas la qeybay baa la dhihi karaya. Wax fara badan way ka tartay xaaladda abaarta. Qaybinta calafka xoolaha, calaf xoole ayaa jiray oo dowladdu ay la tacaalayso oo ay qaybinayso ayaa jira. Ilaa hadda waxaa la qaybiyey 115,397 xidhmood ayaa la qaybiyey. 115,397 xidhmood oo calaf ah ayaa la qaybiyey. Waxaa laga qaybiyey 49 degmo ayaa laga qaybiyey. 49 degmo ayaa laga qaybiyey. 145 gaari ayaa lagu sii qaaday, maxaa weeyaan, calafka lagu sii qaaday oo lagu gaarsiiyey goobihii loogu talagalay. Waxaa jira calaf khaas ah oo calafka tayeysan la yidhaahdo oo isagana meelaha qaarkood laga qeybiyey ayaa jira. Wuxuuna dhannaa isagu 275,400 kg. Kan waxaa lagu cabiraa kiilo ayaa lagu cabiraa. Waa 275,400 oo kiilo ayaa la qaybiyey. Waxaana qaybisay oo ku deeqday FAO iyo hay'ado kale oo ay bahwadaag yihiin ayaa raashinkaas calafka khaaska ahaa, calafka tayeysan la yidhaahdo, qaybinaysay. Waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan 4590 qoys ayaa iyadana ka faa'iidaystay. Guud ahaan xukuumaddu dadaalka ay wadaay waa kaas weeyahan. Waa inta iyadu kan ay ugu talagashay ee abaarta ahaa weeyahan. Haddaynu u gudubno kii WFP ay qaybinaysay raashinkeeda ahaa, isaguna sidan ayuu u kala duwan yahay oo isna ayuu hadda u raran yahay. Wareeggii shanaad WFP saa taqaanaan wareegyo roundiyo ayay leedahay oo raashinadeeda lagu raro ama lagu qaybiyo. Wareeggii shanaad hadda u dambeeyey keliya taa haddaan fiirino, waxaa la qaybiyey oo la raray 26,761 kun oo metric ton ayaa la qaybiyey. 26,761 metric ton oo raashinha ayay WFP hadda wareeggii shanaad ayaa la qaybiyey oo la diray. Waxaa ka faa'iideystay in ka badan 1,788,809 qof ama ruux ayaa ka faa'iideystay raashinka isaga ah. Inta goobood ee laga kala qaybiyena waxaa ahayd 1083 goobood ayaa laga kala qaybiyey raashinka isaga ah. Waxaa jira raashinkaas WFP da aan ahayn oo TSF la yidhaahdo oo ahaa raashin loogu talagalay dadka jilicsan, hooyada uurka leh, umusha, ilmaha yarka 5 jir ka hooseeya, dadka tabar daran ee goonida ah. TSF ayaa la yidhaahdaa. 36 degmo waxaa ka qaybiyey xafiiska DRM-ka ayaa ka qaybiyey. 26 degmona NGO yo gacanta kolka hore kusii hayay goobahaas caafimaad ayaa sii qaybiyey.
25 degmana xafiiska caafimaadka ayaa ka qaybiyey. Guud ahaan raashinka TSF kana xilligan abaarta lagu jiro sidaas ayaa isagana loo qaybiyey. Waxaan dhihi karaynaa intaas oo laisku daray oo iyadana lagu sii daray shacabkanaga isu naxa ee isu birmada wixii ay iyaguna sidooda si tooska isu siinahayeen, waxaan dhihi karaynaa gurmad aad iyo aad u xoog badan ayaa socda. Gurmadkaasina xukuumad keliyata kama imanin, wuxuu ka yimid oo gacanta koowaad iska lahaa shacabkeena. Xoog badan bay geliyeen, way isu birmadeen, raas raas bay isu abaabuleen, qoys qoys bay isu abaabuleen, biyo dhaamin fara badan bay ka qayb qaadanayaan, raashino si toos ay isugu gadahayaan. Way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa xukuumadda sidee dadaal fara badan u gelinaysa, hay-adihii kala duwanaaha bahadaagtaaba iyagona sidooda dadaal ku gelinaya, rijinadii kale ee waddanka kala tirsanaan baa inoo soo wada gurmanaya. Gurmad guud ayaa lagaga hortagay baa la dhihi karayaa abaartan iyadaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan khatarta ay lahayd inaysan inaan shacabkeena aan ka badbaadino ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa iyo hadda say wax u socdaanana sidii loo qorshay ee loogu talagalay ayaa u socdaan. Ma la dhihi karaya wax caqabadaha ma jiraan intii abaartan ay socotay ama gurmadka wax caqabadaha laga kulmay? Yes, caqabadaha way jiraan. Meel walba oo bini aadan joogo khaladaad laga waayi mahaya. Meelaha qaarkood waxaa nala soo reebadgaranaya ugu yaraan afar goobood u fiirso, 89 goobood baynu wax ka qaybinay baynu niri. Afar goobood oo kamid ah ayaa waxa la leeyahay khaladaad ayaa ka dhacay. Afartii gooboodna guddi rasmi aha oo lagu dhawaaqay oo xafiiska madaxweynuhu jeergaraynayo ayaa si toos ahaa lagu aasaasay uuna aaday, oo guddiga dabagalka ayaa la yihahda, guddiga dabagalka iyo la xisaabtanka iyo soo hubinta halku xaaladiisu marayso ayaa la yihahdaa. Wayna tageen goobahoodiina way ku maqan yihiin. Waxaan rajaynayna insha Allah in shaqadooda soo qabsan doonaan. Caqabadaha iska joogtada ee caadiga hadda in haysta waxa weeyaan: kow, biyo dhaan kuma filo dadkii, kuma filo, maxaa yeelay shacabkeena in ku dhawaad 8 milyan weeyaan, dad intaan la egna biyo dhaan dowladda hal mar ma wada gaari karhayo. Laba, daaqii wuu sii yaraanaya oo xaalufaa sii dhacaya. Saddex, xilliyadaasoo kale markii lasoo gaaro waxaa bilaaban doona malnutrition inuu yimaada, waa suurtagal weeyaan. Nafaqa darraan fara badan inay dhacdaay waa suurtagal, waxaana wata xilliga ayaa wata. Ceelashan waxay u badan yihiin biyo dhanaha ayay u badan yihiin. Kol haddii laisla soo gaadhay bishii March, laisla soo gaadhay inaa meelaha goobaha dhanaha oo dhan ay ka timaadaay waa suurtagal. Shuban inuu ka yimaada wax dhici kara, wax la yaqaano. Intaas waa inta aynu filhayno, laakiin dadaalka xukuumaddu kaga hortagi lahayd xataa caqabadaha laftirkoodana qorshaheedii way qaateen, wayna dejisay, wayna fulinaysaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Sayid, oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta deegaanka, gaar ahaan SRTV, kaas oo aanu ka wareysanaynay xaaladda waqti xaadirkan uu ku jiro deegaanku, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhanka abaartaba. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga ee dhammaan bahdiga la qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.